Ka bilow Maraykanka, Turkiga, Maqrib ilaa Masar, waxaa aada looga cabanayaa TikTok oo haatan ka mid ah meelaha dhalintu ay aadka u isticmaalaan ee baraha bulshada, balse waxa lagu haystaana ay kala duwan yihiin. Reer galbeedku waxa ay ku maagayaan inuu yahay aalad ay Beijing u adeegsato qaab ay xogasireed ku hesho, maadaama Shiinaha laga leeyahay, waxayna u adeegsadaan qaab ay ku cadaadinayaan dowladda Shiinaha oo uu dagaal qabow kala dhexeeyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu qorsheynayo inuu dalkiisa gebi ahaanba ka mamnuuco aaladda TikTok. Dhanka dowladaha Muslimka qaarkood baa anshaxumo darteed sheegay in ay ku haystaan, iyadoo ay dooda ka taagan yihiin min Turki ilaa Bakistan, halka qaar kale taliskooda ugu baaqayaan, sida dhowr keligi talis oo ka jira dalalka qaar. Waddamo ay ka mid yihiin Aljeeriya, Mauritaniya iyo Morocco ayay dalalkooda anshaxumo uga joojiyeen TikTok. Ma aalad anshaxumoba? Dalka Masar ayaa asbuucan maxkamad la hor keenay shan gabdhood oo muuqaallo anshaxumo ah ku soo bandhigay barahooda TikTok. Gabdhahaas ayaa lagu xukumay sannado badan oo xabsi ah. Maxaa kala haysta TikTok iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee xishoon jiray? Markaan idhaahno TikTok iyo isticmaalka Soomaalida, uma baahno sheeko dheer. 90% bulshada Soomaalidu waxay ku eedeynaysaa TikTok inuu yahay aalad anshaxumo, taas oo saameyn ballaaran ku yeelata dhinaca hablaha, oo ay u arkaan dadka qaar inuu dilayo xishoodka, akhlaaqda iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hadda caadi noqotay qaab cusub oo ay gabdhuhu ay u jilayaan ama ay u dhaadhaajinayaan muuqaalada dad shisheeye ah oo TikTok lasoo dhigo, ama inay muusig u isticmaalaan xaragada iyo dharka markaa ay wataan. Waxaa dadka dhaliilaa aaladda TikTok ee Soomaalidu ku eedeynaysaa inay saameyn ku yeelatay dhaqanka dhalinta curdunka ee hablaha u badan. Haddaba ma kula tahay in dalka Soomaaliya uu awood u leeyahay inuu joojiyo TikTok, iyadoo aan badi laga eegayn dhinaca arrimaha siyaasadda ee loo fiirinayo dhinaca dhaqanka Soomaaliga? Dunidu waxay aaminsan tahay inay dumarku yihiin hantida ugu wanaagsan ee ummadda ay leedahay. Warbixintan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Bashiir Cumar Cali, waxaana daabacay saaxiibkay Cabdirasaaq Xasan Cabdijubba.